Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu dambeyntii go-aan midkii ugu cuslaa ayuu qaatay, wuxuuna ka takhalusay Axmed Cabdi Kaariye oo loo yaqaano Qorqor. Si toosa madaxweynaha Galmudug waa xisbiga JSP ku matali doona doorashada soo socota ee Galmudug Liibaan Axmed Xasan, Liibaan Shuluq amba Lii Power. Sheekadu way dhan tahay. Xarunta xisbiga ayaa lagu soo bandhigay, lagu caddeeyey inuu yahay ninka musharax u ah xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee guddoomiyaha iyo musharax u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waayihii iyo cimrigii Axmed Qoorqoor waa uu soo dhammaaday. Madaxweyne Xasan Maxamuud go-aan rasmi ayuu qaatay. Ma mateli doono Qoorqoor, ma mateli doono ninka la yidhaahdo Saabir Shuuriye, ma mateli doono Mahad Maxamed Salaad. Waxaa mateli doona JSP Liibaan Axmed Xasan Liibawer. Sheekadu waxay u eg tahay inay dhammaad noqotay. Maalmo waxaa jiray la isku tuurtuurayey, mid waliba uu sheeganayey guusha iyo sidoo kale inuu xisbiga matali doono, laakiin wax walba hadda waa lasoo afxiray, sheekaduna way isku dhammaatay. Liibaan Shuluq dad badan ayaa dhaliilaya, waxay leeyihin ninkaasi ma aha nin u qalma hogaanka Galmudug, laakiin qof la weydiinayo ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ninkani wata, ha ahaada ganacsade qaadka ka ganacsada, ha ahaada ninaan aqoon durugsan u lahayn siyaasadda, laakiin muhiimadda waxay tahay yaa ku wata, yaad matalaysaa, yaa ku raba, intaasaa muhiima. Madaxweyne Xasan Maxamuud taageero fiican ayuu ka haystaa Liibaan Shuluq, sidoo kalena xitaa reer Galmudug qaar badan ayaa taageersan, inkastoo ay jiraan dad diidan siyaasaddiisa. Qoorqoor muxuu tilaabo uu qaadi doonaa? Awood miyuu kusii joogi doonaa Dhuusamareeb? Taasi ma dhici kartaa? Sidoo kale go-aan noocee ah ayuu qaadan doonaa? Arrinta ku saabsan inuu xisbiga JSP ka wada bixi doono, maxaa iyadana ka soo kordhay? Wararkii ugu dambeeyay ayaana muuqaalkan kugu soo koobi doonaa. La wadaag saaxiibada kale muuqaalkan oo like saar, sidoo kale channelka haddaad ku cusub tahay soo dhawow oo subscribe inoo saar, sidoo kale qaybta commentigana fikirkaaga ayaad nagula wadaagi kartaa. Barnaamij wareedkan haddii aan si toos u guda galno, Liibaan Axmed Xasan oo loo yaqaano Liibaan Shuluq, sidoo kalena xitaa muddooyinkii ugu dambeeyey markii ololihiisu ay kordheen baxsada magaca Lee Power oo ah magac sumad u ah oo uu ku duulaan tagayo, ayay wararku sheegayaan inuu si toos u noqon doono ninka xisbiga JSP ku matali doona doorashada soo socota ee Galmudug. Lee Power waxaa lagu soo bandhigay xarunta xisbiga JSP, waxaana la sheegay in Madaxweyne Xasan Maxamuud uu ku qancay ninkan inuu ku matalo Galmudug. Waxaa loo arkaa ninkan inuu yahay qof qabow, degan, baari ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aanan waxba ka diideynin, ajadihiisa uu ku fushisan karo amba ku fulin karo, iyo sidoo kale inuu ninkan ka hor imaan karin waxyaabo uusan raali ka ahayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Inuu yes man yahay ayaan xogta ku helaynaa, taasna Madaxweyne Xasan Maxamuud uu ku dalbaday. Sidoo kale ninkan waa nin dhanka dhaqaalaha aad iyo aad ugu wanaagsan oo dhaqaalo fiican haysta. Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo qof dhaqaale haystana waa saaxiib. Shiid haddaad tahay, Madaxweyne Xasan Maxamuud waa isdayseen, wax aad taraysid ma ay jirto. Isku aragta haddaad noqotaan, aad tahay qof yes man ah, dhaqaale haysta, adaagaa leh, sheekadu waa isku dhan tahay. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor waayihiisii waa uu soo gabagaboobay, waxa uu noqday nin laga tashaday oo xisbiga JSP aanan matali doonin. Doorashada soo socotana waa Liibaan Shuluq. Galmudug sida la filayo doorashada soo socota waxay u badan tahay in ay markaasi noqon doonto mid natiijadeedi lasii ogyahay, sida Koonfur Galbeed oo kale oo Aadan Madoobe mar hore lagu caano shubay iyadoo doorashadu aysan dhicin. Waa doorashadii Koonfur Galbeed oo aanan weli dhicin ayaaba Aadan Madoobe la siiyey madaxweynaha. Dhaliil badan ayaa jirta oo ah doorasho qof coda ayaa la sheegayaa, haddana waa lasii ogyahay qofka soo bixi doona. Ma doorasho qof iyo coda mise wax walasho? Arrimahaas oo dhan markaan isku soo xeerxeerno, in Madaxweyne Xasan Maxamuud oo go-aankaasi qaato oo Liibaan Shuluq uu yidhahdo adiga ayaa imatali doona, waxay ku timid midda koowaad waxay tahay Liibaan inuu yahay nin saaxiib la ah Madaxweyne Xasan Maxamuud oo aad ay isku fahmeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Sidoo kalena waa nin dhaqaalo badan haysta oo doorashada cambaign weyn ama ololo samayn kara. Sidoo kale waxa uu haystaa garab siyaasadeed, haddii ay noqon lahayd xildhibaano iyo sidoo kale rag kale oo siyaasiyiin ah oo Madaxweyne Xasan Maxamuud ku cadaadinaya inuu ninkaasi Galmudug markan hoggaanka u qabto. Sidoo kale waxaan xogta ku helaynaa in Mahad Maxamed Salaad oo ah agaasimaha hay-adda nabad sugidda oo saaxiibo ay yihiin Madaxweyne Xasan Maxamuud inuu Mahad u tanaasulay Liibaan, kuna yidhi Liibaan Shuluq xisbiga JSP ha matalo, anigana waan u tanaasulay. Madaxweyne Xasan Maxamuudna wuxuu sidoo kale ka codsaday Mahad Salaad inuu federaalka joogo oo uu la shaqeeyo, maadaama xilli xasaasi amba hal sano oo ka kan amba karkar ah ay madaxweynuhu kusoo wajahan tahay. Marka Mahad Salaad dhinaca Galmudug waa uu rabay, laakiin waxaa looga maarmi waayey siyaasadda gudaha dowladda federaalka ah. Liibaana la diraa. Marka Qoorqoorna sidaas ayuu kugu daayey. Wuxuu ka mid ahaa Qoorqoor, si la socotaan, raggii Farmaajo.
Marka waa la baabiinayaa tiim Farmaajo dhan, waa la saarayaa. Qorshahana Madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu u dejiyey markii la doortay in Lafta Gareen uu baxo, Qoorqoor la bixiyo, Cali Guudlawana la bixiyo. Hadda Qoor ninka la yihahdo Lafta Gareen waa ku daayey, waa Aadan Madoobe. Qoorqoor waa ku daayey, waa Liibaan Shuluq. Hirshabelle way ku dayso, Cali Guudlaawe waa ku daayey. Waxaa imaan doona qof Xawaadlo ah oo Madaxweyne Xasan Maxamuud aad ugu danayn kara, isku fahamsan yihiin, la shaqayn kara, welibana u fududayn kara wax walba uu doonayo. Marka saddexdaas dowlad goboleed Madaxweyne Xasan Maxamuud saddex qofood oo uu ku kalsoon yahay ayuu geysan doonaa, oo uu rajeynayo in xildhibaanada halkaasi ka imaan doona isaga ay u codeyn doonaan doorashada soo socota. Qorshaha ugu weyn ee laga leeyahayba isbeddelkan socda waa intaas. Marka Qoorqoor ma wuxuu samayn doonaa awood ciidan oo uu ku hakin karo dhaqdhaqaaqani socda? Sidoo kale ma ka tanaasuli doonaa qaabka doorashada ay u socoto iyo guddigan doorashada iyo sida ay u dhici doonto? Ma maamuli doonaa mise waa laga wareejin doonaa? Sidoo kale awood miyuu u lahaan doonaa, waa ninka la yidhaahdo Qoorqoor, in uu Galmudug sii joogo, isaga uu yidhahdo doorashada ayaan qabanayaa, Liiban haddii uu tartamayo xitaa ha ka soo qayb galo un? Sidoo kale dad qaarkood waxay leeyihiin Qoorqoor waa uu arkay inuusan tartami doonin, inuusan xisbiga JSP matali doonin. Waxay noqon doontaa inuu go-aan qaato oo ah inuu horta marka u horeyso xubinnimadii JSP ka baxo ko. Sidoo kalena wuxuu qaadan doonaa go-aan kale oo ah waa suurtagal in uu dhiil la galo dowladda federaalka ah oo dhaqaala la siiyo, kadibna uu sidaasi ku baxo. Way dhici kartaa iyaduna, waan arki doonaa. Laakiin wixii dheeraad ay soo kordhaa muuqaalada xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Isha Wararka mar walba waxaad ka heli doontaa wararka degdega ee xaqiiqda ku salaysan. Adiguna si mar walba aad u hesho channelka subscribe saaro, gambaleelkana furo, si ay wararkeena joogtada mar walba kuusoo gaaraan. Nabadgelyo, idinka ayaa ugu horeeya wixii dheeraad ay soo kordha.
الحمد لله، الحمد لله المستحق لجميع المحامد، والصلاة والسلام على إمام كل شاكر وحامد، وعلى آله وكل عابد. أما بعد، waxaa mahad iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala na soo waafajiyey maalinkaas barakaysan ee jimcaha ah, ee maalmaha waaweynee Ilaahay ka mid ah, 10kii maalmood ee fadliga badnaana ka mid ah. Waa nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo naga mutaysatay inaan Ilaahay ugu mahad celino subxaanahu wa tacaala. Ee maalmahan, maalmaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala way kala duwan yihiin. Waxay u kala duwan yihiin xagga ghaybka. Xagga mushaahadada waa maalin qorax baa soo baxday, gabalna waa dhacay. Maalmaha kale waxba kagama duwana daahirka markii la fiiriyo. Laakiin cinda alghayb, cilmiga ghaybka ah, maalmahan lama mid aha maalmaha kale. Haddii nalooga kashfin lahaa ghaybka oo naloo furi lahaa, waxaan arki lahayn wax yaab leh. Iidda marka la joogo magaaladu lama mid aha maalmaha kale, sababtoo a nalal baa la daari, calamaa la suri, ee dhar cusub baa la soo xiran, dadku waa faraxsan yihiin, sababtoo a daahirka waxaan u jeednaa maalinkaas waa maalin ciid ah. Sidoo kale maalmahan 10ka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka fadilay maalmaha kale, waxaa la yidhi sanadka oo dhan 10ka maalin ee ugu fadli badan waa 10kan, 10ka habeenee ugu fadli badanna waa 10ka dambe ee Ramadaan. Marka maalinkii waa maalmo aad iyo aad iyo aad u weyn ninkii ka faa'iidaysanaya ee fahmaya. Maxaa looga faa'iidaysanayaa marka? Marka ugu horrayso Ilaahay baa la weynaynayaa. Ilaahay maalmahan wuxuu ugu talagalay in isaga la weyneeyo jalla jalaaluhu. Weynayntiisu macnaheeda ma aha inaad tidhahda Allahu akbar bas. Xadiidaa jiray uu nebigu soo wariyey calayhi asalaatu wasalaam, nebiga laga soo wariyey oo Sunan Tirmidi ku yaal, wuxuu yidhi: haadihi alayaam man maa kabbara axadun walaa hallala muhallilun ilaa bushira biljanna. Ninna Ilaahay ma weyneeye maalmahan, laa ilaaha ila Allahna ma yidhaahdo, ilaa jannadaa loogu bishaareeyaa maalmahan waay. Maa kabbara mukabbirun, maxay tahay marka kabbara mukabbirun? Maxay tahay marka? Ma waxaa inaad tirahda Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar miya? Ajiraa ka helaysaa haddaa mar tirahdid Allahu akbar, Allahu akbar, waa kelmad fiican oo weyn. Laakiin Ilaahay wuxuu rabaa qalbigaaga inuu Ilaahay wax walba kaga weyn yahay.
Markii la yidhaahdo akbar, waxaa yaala meeshaan kubaraa, waxyaalo waaweyn, isagaa ugu weyn. Marka waxaa lagaa rabaa in aad hayrullaahi tabaaraka wa tacala aad ka dhigtid asqar, wax uu yahay ma leh. Maanta waxyaalo badan baa nala waaweyn oo aan isu haysan inaan Ilaahay weyneynayno. Takbiirka Ilaahay waaba bicada nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa loo soo diray waa in Ilaahay la weyneeyaa aslan. Salaadda way ka horraysay, soonka way ka horraysay, xajka way ka horraysay, zakada way ka horraysay, faraa'idoo dhan way ka horraysay. Aayadda labaad ee bacda iqra soo degtay waxay ahayd: yaa ayuha almuddathir qum faandir warabbaka fakabbir. Ilaahaaga weynee baa la yidhi. Salaad weli lama farin. Ay wax walba oo dadku ay weynaynayaan Ilaahay ka weyne, isagaa ka weyn jala jalaaluhu. Carruurtaada isagaa ka weyn. Ha ka hormarin amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddii xaaraan lagu soo hordhigo oo carruurtaadana aad rabti inaad uga faa'iidaysid, Ilaahay baa ka weyne, xaaraanta ha aadin. Maxay aheeto wax walba oo la weyneeyo Allah ka weyn subxaanahu wa tacaala. Waliajli haada salaadda maalinkii 120 jeer baan idhahnaa Allahu akbar, laakiin qalbigeenna ma ku timid Allahu akbar? Hayruhu asqar. Dagaal baa dhacaya, wuxuu ka dhacayaa dowladaha, waxaa lagu leeya adduwal alkubraa. Wax weyn oo Ilaahay ahayn ma jiro, wuxuuna Ilaahay doonayn oo soconayana ma jiro. Dowlado waaweynaa lagu leeyay, ma weyna, Ilaah baa ka weyn jala jalaaluhu. Haddaan Alla isku xirno oo aan mataqaanaa Allah kabbarnaah weynayno, Ilaahay yusaqiru maa siwaah, wuu kuu yaraanayaa. Wax uuna doonayn oo adduunyadan ka dhici karana ma leh. Huwa alkabiir wa gayruhu sagiir, akbar min Amriika wa akbar min adduwal wa akbar min kulli shay. Wax walba oo waa weyn yahay la yidhaha, Ilaha ka weyn jala jalaaluhu. Marka waxaa la rabaa, macnaheeda waxaa weeye an tusaqir maa siwa Allah, Ilahay wixiisa ag. Maalmahan waxaa loogu talagalay inay quluubteennu ay Ilaahay weynayso, wax walboo nala weyna ay yaraadaan. Haddaan saa yeelno, iimaan ayaa qalbigeenna soo gelaya. Warabbaka fakabbir, hayr ullaahi sagiir. Jeebkaaga isagaa ka weyn, tolkaaga isagaa ka weyn, qabiilkaaga isagaa ka weyn, dowladdaada isagaa ka weyn, dowladaha waaweyn isagaa ka weyn. Huwa alkabiir. Haddaad ku xirnaatid kabiirka, adigana kabiir baa noqonaysa. Haddaad laakiin wax kaloo waaweyn aad wadatid oo waaweyneynaysid oo kuwo kaloo badan oo waaweyn ay jiraan, waxay noqonaysaa khatar bay gelaysaa. Midda koowaad waa taas. Midda labaad, Suurat Alfajr. Ilaahay wuxuu ku dhaartay jala jalaaluhu Suurat Alfajr, walayaalin cashr. Suuraddaas Ilaahay markuu ku dhaartay walayaalin cashr, suura makiya waaye, Makay ku soo degtay. Ilaahay waxyaalaha uu makiga kaga warramayay maanta, annaga diinta gadaalaan ka bilownay, cibaadadaan ka bilownay. Cibaadada waxay soo degtay bacda 13 sana kadibaa cibaadaadka la soo dejiyey, salaadda, soonka iyo xajka. Iyo waxaa soo degay akhlaaqda iyo in laisku naxariisto iyo in layska warqabo iyo in kuwa daciifada gacanta lagu hayo iyo kuweenna dhibaataysan in gacanta la qabto. Diintu meeshaasi ka bilaabatay. Diintu kama bilaaban soon iyo salaad iyo xaj iyo zako kama bilaaban. Waliajli hada fii suurati Alfajr Ilahay markuu ka warramaya, waalfajri walayaalin cashri, waxaan ku dhaartay 10kii maalmood ee barakaysnaa maalmahan waaye. Muxuu Ilahay nagu yidhi suuraddaas? Kallaa bal laa tukrimuuna alyatiim. Agoonka maba ikraamaysaan. Ilaahayna inuu idin weyneeyaa rabtaan, inuu Ilaahay wax idin siiyaa rabtaan, inuu Ilaahay aad wax ka heshaana rabtaan, soon iyo zake iyaa rabtaan inaad wax kaga heshaan. Yatiimkuna waa idinku dhex dhibaataysan yahay, kama lagama yaabo. Marka kallaa bal laa tukrimuuna alyatiim walaa taxaaduuna calaa dacaami almiskiin. Maalmahan waa maalmihii agoonta loo naxariisanayay. Ilahay isagoo aayad kale ka warramaya wuxuu yidhi falaqtaxama alcaqaba. Suura makiya waay iyadana. Caqabada maxaa looga gudbaa? Dhibaatooyinka maxaa looga gudbaa? Waxaa looga gudbaa faku raqaba, inaad qoor xoraysid, nin deymaysan inaad deynta ka saartid, nin dhibaataysan oo xal la oo dhibaato badan ay haysato aad xalkii ku garab istaagtid. Aayadaha makiga waxayna amrayaan alakhlaaq waltaraaxum, isku naxariisasho. Falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba, faku raqaba Aw itcaamun fii yowmin dii masqaba, maalin gaajo ay jirto ninka inaad wax quudisaan, saasaa laydinka rabaa. Maanta o dhan inaad soomanaatid, agtaadana lagu gaajaysan yahay, waxay kuu taraysa ma leh. Dii masqaba, yatiiman daa maqraba, agoon oo qaraabo u saaxiiba. Meeqa agoommo qaraabadaada ah ma ka war haysaa? Maalmahana waxaa rabtaa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku karaameeyo oo umuurahaaga kuu sameeyo oo Ilaahay kor kuu qaado oo ma aragtay cudurka lagaa qaado oo dhibaatada ku haysta lagaa bedelo. Yatiimkii qariibka ahaana war kama haysid. Nebiga calayhi salatu wasalaam fii suura makiya aydan, suurat duxaa, waxaa dhacday nebiga in uu ka soo daahay waxyiga. Markaasay gaaladii yidhaahdeen qalaahu rabbuhu, rabbigiis waa ka tegey. Marka suuratu duxaa waxay ka warramaysaa dhibaatada dadka maxaa ka qaada. Dhibaataa ku haysata, masoonaa ku cararaysaa, maantao dhan masaajidaa taagnaanaysa, Ilaah baryaysaa. War akhlaaqa Ilaahay noo soo diray la rabo inaan isku naxariisanno annaga, nataraaxam, raxma. Maalmihii raxmada waay, ma aha maalmihii cibaadada maaha. Cibaadada waa loo baahan yahay. Macbuudka wuxuu rabaa, uu jecel yahay, wuxuu jecel yahay kuwa dadkiisa u naxariisto. Alraaximuuna yarxamuhum alraxmaan, kuwa dadka u naxariisto raxmaanka u naxariisto. Raxmo ma rabtaa Ilaahay? Hoostaada ka fiiri, qaraabadaada ka fiiri, agoomaha ka fiiri, masaakiinta ka fiiri. Cibaadada intaa ku cararaysa, macbuudka muxuu jecel yahay horta fiiri. Cibaadadu wax weyn waaye, wax fiican waaye, laakiin waxay cibaadadeennu hadda maanta wax naga salaad badan ma leh, wax naga soom badanna ma leh, wax naga cumro badanna ma leh, laakiin umuurteenna waa xawaasheenna nin cudura ahaay, ilmihii iga jiran, kana ay haysto dhibaato. Dhibaatooyinka wixii looga baxi lahaana maan hayno. Alakhlaaq, alraxma, agoontoo loo naxariisto, ducafadoo loo naxariisto, dadka masaakiinta oo la quudiyo, taasuu Ilaahay jecel yahay subxaana wa tacaala. Nin baa laga yaabaa lacag buu haystaa, masaajid weyn buu dhisayaa, wuxuu ka bixinayaa boqolaal kun. Muxuu helayaa? Man banaa lilaahi masjidan, ninkii Ilaahay masjid u dhisay, wax weyn waaye, bana allaahu lahu beytan fi ljanna, guriyaa looga dhisaa jannada. Laakiin ninkii agoon ninkii kafaalo qaada muxuu leeyahay? Wuxuu yidhi nebiga calayhi salaam: ana wakaafilu lyatiimi ka haatayn fi ljanna. Janno keliya maaha, guri keliya maaha, darajada ugu sarraysoo nebiga calayhi salaatu wasalaam meeshiisa hal agoonood kafaalo qaaday baad meeshaa ku gaaraysa. Hadduu qariib yahayna kaba sii daranba. Waxaa laga yaabaa annaga markii la dhaho qaaraan, war qofa agoonoo qaaraanka wax yar inaan ka qeelno, fursad waa loo kala cararaa agoommada. Meesha cudurka ku baxo, meesha uu qalbigu ku hagaago, meesha ay umuuraha ku hagaagaan waa meelahan waay. Cumro inaad maanta dhan joogtid ma ah oo dadka aad garabka ku dhufatid ama xajaral aswadka intaad tagtid maanta o dhan dadka la dagaalantid adoo agoon helaysid.